Dadkii markaasi waxa weeye ciyaalkaa barayay ee macallimiinta ahaa ee aqoontoodu sarraysay inay markaasi maanta haddana lagu waraabiyo qaabka ciyaalka ay ula dhaqmayaan.
Midho wanaagsanna waa la filayaa inuu dhalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynayaa majliskan iyo majaalista kale ee lamidka ah iyo warka lagu hayo inay ka soo baxaan midho mujtamaceenna iyo bulshadeenna wax badan ka badbaadiya.
Waxaan Ilaahay mas-uuliyadda kitaabka Ilaahna ka shaqaynay aan u xidhxidhannay ilaa intaan geeridu noo imanayso.
Lidaalika baana dadku ayna u sinayn. Haddii laakiin jacayl qofku iska jeclaanayo un ay tahay shayga, ee dadkoo dhan waxay wada noqon lahayeen markay jeclaadaanba culumo.
Haddaad doonaysa in dawadaada lagu intifaaco, haddaad doonaysa in casharkaagu dadka uu galo, horta adigu isa soo dhiso, isa soo saxoo, ku dhaqan wanaaggan aad sheegayso, ku dhaqan.
Barnaamijkan wuxuu daarnaan doonaa inay culimmadu inay yidhaahdaan kelimaadka kooban oo ku saabsan xirfadeenna macalinimo. Barnaamijka waxaan ugu magac darnay Almucallim Almuxtarif. Waxaa weeye macalinka xirfadiisu ay tahay xirfad sarreysa in la dhiso, wax badan lagu kordhiyo, ayaanu halkan galabta isugu nimi, rag iyo dumarba.
إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم.
Dadkii markaasi waxa weeye ciyaalkaa barayay ee macallimiinta ahaa ee aqoontoodu sarraysay inay markaasi maanta haddana lagu waraabiyo qaabka ciyaalka ay ula dhaqmayaan, siday wax u siinayaan, siday markaasi ula tacaamulayaan, haddana faa'iido aada iyo aada u weyn weeyi.
Marka camalkaa isaga ah haddaynu lilaahi u gudanno, laabud waa inuu midho dhalayo, midhuu dhalaya, midho wanaagsanna waa la filayaa inuu dhalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynayaa majliskan iyo majaalista kale ee lamidka ah iyo warka lagu hayo inay ka soo baxaan midho mujtamaceenna iyo bulshadeenna wax badan ka badbaadiya, wax badan oo faa'iidana u soo kordhiya.
Waxaan Ilaahay mas-uuliyadda kitaabka Ilaahna ka shaqaynay aan u xidhxidhannay ilaa intaan geeridu noo imanayso inaan kitaabka Ilaahay ka shaqayno, isbeddelka iyo waaqicana inaan la soconno iyo dee korukaca yaan u heelanahay markaas inaan ka shaqayno. Marka waxaan leeyahay Jimciyatulbashaayir iyo maalintaa la bixinayey maalin Rabadaan ay ahayd, 27-ka bisha Rabadaan bay ahayd, khalaawaanu ku jirnay. Magacaas Ilaahay maalintaasu naga soo dhex saaray, kumaanu khasaarin. Guushaad arkaysa inay usbuuc dhan ay magaaladu ay nuurto, dee magacaas iyo qaariga soo magacaa sameeyey iyo dee akhyaartan oo ardaydiisoo garab joogtay ayaabay ku baxday.
Ayna mashaqa jirin, idaal jirin, rafaad loo maro qofku inuu han uu lahaa xaqiijiyo ama hadaf uu lahaa uu gaadho, haddii ayna jirin, dee dadkoo dhanba waxay noqon lahaayeen madax bay noqon lahayd. Saada annaasu kulluhum. Waxaa dadka isdhaafiyey waa dadaal, waxaa dhaafiyey isdhaafiyey waa soo jeed. Daqiiqado badanood huriday buu soo jeeday, waqtiyo badanood nasasho iyo dalxiis ku bixinaysayna dadaal ayuu qofkii ku bixinayay. Walidaalika baana dadku ayna u sinayn. Haddii laakiin jacayl qofku iska jeclaanayo un ay tahay shayga, ee dadkoo dhan waxay wada noqon lahaayeen markay jeclaadaanba culumo. Habeenkay jeclaadayna ku xigana waxay noqon lahaayeen madax bay noqon lahaayeen. Habeenka ku xiga waxay jeclaan lahaayeen inay noqdaan maalqabeen, maalqabeen bay si fudud u noqon lahaayeen. Laakiin iska jeclow un maahine, shaqo badan ayaa ka horeysa. Qofka u fiirfiirsada nusuusta Qur-aanka iyo axaadiista Nebigana sala Allahu calayhi wasalam, arrintaas aada ayuu u dhuganaya ama uga arkaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ammaanay Qur-aanka dhexdiisa ee dadka himada sare leh ay ugu horeeyaan ambiyada iyo rususha.
Fasbir baa nabiga lagu yihi sala Allahu calayhi wasalam, kamaa sabara ululcasmi min alrusul. U fiirso, nabiga looma tilmaamin sala Allahu calayhi wasalam tilmaam sahlan. Ululcasmigu sida u sabreen u sabir baa layidhi. Marka meel sare ayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay uu tilmaamaya.
Sheekh baan markiisa ka dhageystay Hargeysa, wuxuu ihi nin aabba ah ayaa sigaar cabay. Sigaarkii markuu sidaa dhulka ugu tuuray ayaa wiilkiis yaraabaa soo cararoo uu qaatay. Markaasuu ku uhi, "Ish ish, aabba, iska tuur." Maxaan u tuurayaa? Sawdigan adigiiba qiijinaya. Ish ish, aabba, iska tuur ma gelaysa ka yar qalbigiisa, ee waxaa gelaya practicalkan uu kaa arkayo. Marka haddii ficilkaaguna uu sii yahay, hadalkaaguna uu sii yahay, hadalku saamayn malaa, ficilkaa saamayn leh. يا أيها الرجل المعلم غيره، هلا لنفسك كان ذا التعليم؟ ابدأ بنفسك فانهها عن غيها، فإذا انتهت عنه فأنت حكيم، فهناك تقبل ما وعدت، يقبل ما وعدت، فهناك تقبل إن وعدت وينفع منك التعليم. Shaacirkaasaa wuxuu yidhi, ninkan dadka waxbaraya isaguna naftiisii hilmaamayo, waxaad ka dhigan tahay ruux xanuunsanaya oo dadkana dawadii u tilmaamaya. Adigibaa beishan oo dhakhtarka in lagu soo dhigo u baahane, kiniinka aad ii qoraysa iyo dawada aad ii tilmaamaysa iyo tacaaliimtaadu maxay sheegayaan? Haddaad doonaysa in dawadaada lagu intifaaco, haddaad doonaysa in casharkaagu dadka uu galo, horta adigu isa soo dhiso, isa soo saxoo, ku dhaqan wanaaggan aad sheegayso, ku dhaqan.